Waa dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebbe. Muddo 24 sano ah ayuu macallinkan barayaa Qur-aanka Kariimka ardada Soomaaliyeed, halkanna uu ahaa dugsi ay ka aflaxeen boqolaal ka tirsan dhallinyaradii kusoo barbaartay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Balse dugsigan oo ka mid ah dugsiyada qadiimiga ah ee ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ma helin ka warqab iyo xarun ku habboon oo carruurta wax lagu baro. Macalinka dugsiganna duruufaha iyo waayaha ku xeeran uma saamixin in goob bilicsan oo ku habboon uu u helo carruurta uu macalinka u yahay. Wuxuuse naawilayay in maalin uun ay ka caawin doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Magacayga waa Macalin Cabdiraxmaan Macalin Mursal Sheekh Maxamed. Dugsigan waxaan ku hayaa halkan 24 sano. Muddadaas dheer ayaan dugsigan halkan ku hayaa. Haddana waxa waaye, markii hore dowladda Cabdullaahi Yuusuf baabuur baa naga galay, halkaanaan keenay. Halkan haddaan keennayn, haddana dhisma aan u raadinay, waa helnay. Qaabkan hadda uu dhisan yahay dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay ahayd. Waan soo wareegnay, ilaa kadib lama taaban. Haddana waxaan codso aan u gelin, aan ula hadlaynaa dadka muslimiinta ah oo muxsiniinta ah inay dugsigii haddana dhistaan labaad nooga sameeyaan. Xaafadihii dugsiyadii dhammaan haddii la yidhahdo waa la dayactiro, waa la dhisay, ama baacweyne ha laga dhiso ama haddii burkeet ha laga dhiso, xaafadaha dugsiyadooda waa la dhisay. Anakana waxaan rabnaa in dugsigii naloo dhiso. Ardaydii ka baxdayna haddii la yidhaahdo waa dal iyo dibad waa wada joogaan, qaar jaamiciina waa joogaan. Marka waxaan rabnaa dugsigii haddana in naloo dhiso, mar kale dib nalooga dhiso, shamiindaatigiisi iyo safiitooyinkiisi iyo wixiisa dhammaan naloo hagaajiyo ayaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo, biidin Illaahi kariim.
24 sano oo uu ka howlanaa waxbaridda iyo barbaarinta carruur Soomaaliyeed ayuu iminka u qayladhaaminayaa in dib u habeen ballaaran loogu sameeyo dugsigii ay ka aflaxeen dufcado kala duwan.
Muxsiniintii meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad ay joogaan, waxaan ka rabnaa dugsiga deg deg inay nooga dhisaan. Teeda labaad, haddii la yidhaahdo dugsiga waa dadka hadda ay u badan yihiin dugsiyada buugagta ay u badan yihiin. Anaka dugsiga buugag manihin, dugsiga loox baan nahay, looxaan ku dhignaa. Looxdii anaga kusoo waxbaran un baan weli daba taagannahay. Aasaaskii waddankeenana saasay ahayd, weligeeda looxa lagu dhigi jiray, looxa lagu baran jiray. Welina looxdii aan daba taagannahay, isbedel ma aanan ku samayn. Shamiindaatigiisi iyo dhismihiisi iyo wixii safiitooyinkiisi, marwaxadiisi kulle. Haddana dadka waxaan ka rabnaa muxsiniinta haddii la yidhaha inay say hadda meesha uga yaalla oo walba muxsiniin aan noo haddana muxsiniinta ay noo dhisaan sidii oo kale ay noo garab qabtaan ayaan rabnaa. Haddana meeshii saasan hadda aan isugu nimid, khayr Allah idiin siiyo. Wuxuu ku yaalaa dugsiga xaafadda Wadajiro ku yaalaa, degmada Wadajiro ku yaalaa, khaasatan xaafadda Jeneral Daawuda ku yaalaa, khaasatan haddana saldhigga dhinaciisuu ku yaalaa, xaafadda Quraca la yidhaha, dugsiga Qurac ku yaala la yidhaha Qurac. Dugsiga magaciisana waxaa la yidhahdaa Mucaad binu Jabal, Madrasatu litaxfiid alqur'aan Mucaad binu Jabal la yidhahdaa. Macalinka fadhiyana waa anigoo hadlaayo, Macalin Cabdiraxmaan Macalin Mursal Sheekh Maxamed waaye. 24 sanaan hayaa dugsigan aan dhex fadhiyaa, alxamdulilah.
Macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah oo dadaal badan gelinaya baridda iyo barbaarinta carruurta Soomaaliyeed ayaa ah kuwa u baahan garab istaag iyo kaalmayn joogto ah.